Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa koonfurta dalkaasi Soomaaliya oo in dhowaalaba madaxweynaha dalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu dagaal xoogan kula jiray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo la doortay 15-kii May 2022-ka ayaa beesha caalamka iyo guud ahaanba Soomaalida u sheegay inuu ka takhalusi doono ambaba dagaal xoogan uu ku qaadi doono kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweynuhu ka dhabeeyey arrintan isaga oo Hirshabeelle iyo Galmudugba ka xoreeyay inta badan 90%, haatanna ay kaga hadheen 10%. Haddaba waxaa jira in dagaallo xoogan weli ay ka socdaan deegaanada qaarkood, iyadoo la tilmaamayo in gebi ahaanba laga xoreeyay deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa soo baxaya in barnaamij loogu magacdaray guri iyo qof laga bilaabi doono magaalada Muqdisho, taasi oo la doonaya in ammaanka magaalada Muqdisho lagu sugo. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirkii aan idhaahde ciidamada AMISOM wasiirada. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay aan idhaahdee shirkii ee ciidamada AMISOM wadamada ay ka joogaan ee booqashada ku yimid wasiirada difaac oo ay ka mid yihiin dalka Kenya, Itoobiya iyo wadamo kale. Waxaana la rajeynayaa in shirkaasi uu ilaa berri socon doono, taasi oo kasoo bixi doono qodobo ah in lasoo cirib tiro kooxda Al-Shabaab. Waxayna sheegeen wadamada ay ka joogaan ciidamada dalka Soomaaliya in ay haatan ka qayb qaadan doonaan dagaalka xoogan ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena ayaan kaga faalloon doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxaa indhaha ku hayay saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, maxaa ugu dambeeyay?
Fargoda, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku dari doonaa Mahad Salaad oo baarlamaanka looga yeeri doono, maadaama asaga uu barnaamijkii uu keenay oo yiraahday isla xisaabtan ayaa jiri doono, isla markiiba asaga ku dhacday barnaamijka baarlamaanka oo horgeenaya. Marka baarlamaanka asaga iyo taliyaasha kale ee ciidamada si amniga magaalada Muqdisho wax looga weydiiyey ayaa asagana looga yeeri doonaa mar dhow. Marka kaasna wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Fargodow, dagaaladii sidaa og tahayba Soomaaliya inteeda badan way ka socdaan, waxaana Xarardheere deegaan u dhow ee Bacadweyne la yiraahdo dagaal aad u culus oo kala dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinaca iyo shabaabka. Waxaana la sheegay in shabaabka looga dilay ilaa dhowr iyo 20 qof. Maantana waxaa la sheegaya inay halkaas ay gaareen taliya Biixi iyo ciidamo kale iyo saraakiisha ciidamada iyo wasiirka Gaboobe la yiraahdo ee amniga Galmudug iyo ciidamo kale iyo taliyaal kale inay soo gaareen, kadibna ay keeneen ciidamada soo gaarsiiyeen wasiirada iyo xildhibaanada inay soo gaarsiiyeen xoolo nool, taasoo loogu talagalay ciidamada Soomaaliyeed ee aagga hore dagaal ku jiro. Halkaasi waxaa ka hadlay wasiir Gaboobe, wasiirka amniga Galmudug, wuxuuna sheegay shabaabka dagaalka lagula jiro qaarkood xataa inaysan dukanin, oo qeyb lasoo qabtay xataa ay sheegeen inaysan weligiis dukaninba, isagoo gaaraya 20 sano ama 22 sano inuu jiro, 7 sanona uu ku jiro shabaabka, isagoo 13 jirana uu ku biiray, weligiisna uusan dukaninba in hal mar xataa. Wuxuu sheegay marka in amiirada qaarkood shabaabka inay fafoorsadaan laga yaaba yiri, laakiin nimankan maba dukadaan dhalinyarada ah. Marka wax lala yaabo niman jihaadan ku jiran dhahaya aana dukanaynin. Marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay annaga dagaalka jihaadkan ku jirnaa, salaada iyo waxaa nagalama warrabo maadaama jihaad ku jirno. Marka waa fikirka ayagoo aaminsan yihiin. Marka Fargodow, waxaa kaloo dagaal ka dhacay daloodka degmada Wabxo, taasoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isku fara saareen dadka deegaanka iyo shabaabka oo dhinaca. Waxaana la sheegaya in shabaabka ay iskaga qaxeen magaalada Wabxo oo maalmo ka horna dagaal culus oo ka dhacay meesha lagu magacaabo Ceel Gorof oo Wabxo wax yar u jirto, 10 kilomitr wax ka yar u jirto. Waxaa la sheegaya marka in caawa ama berri laisku fara saari doono Wabxo dhaftirkeeda. Waxaa kaloo la sheegaya saraakiishii iyo maxaa la yirahda amiiradii ugu waaweynaa in laisugu geeyo degmada Ceelbur, halkaasoo go-aan ay ku qaadan doonaan. Qaarkoodna ay leeyihiin aan kasii qaxno oo Galhareer u gudubno, qaarna ay leeyihiin kama sii qeexi karnaa intay nimanka soo dhaqaaqayaan aan sugno. Marka waxaan dhihi karnaa shabaabkii arrimahooda isku soo dhamaadeen, dhan walbana weerar ayaa kaga socdo. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaaba in madaxweyne Xasan Maxamuud markuu shirka dhammaado inuu ku dhawaaqi doono in magaalada Ceelbur si deg dega lagu qabto. Hadda kahor wuxuu ku dhawaaqay in Ceeldheer la qabto, waa la qabtay. Aadin waa laku dhawaaqay, waa la qabtay. Wuxuu ku dhawaaqay Xarardheere, waa la qabtay. Haddana magaalada Ceelbur hala qabto doo yirahdo madaxweynaha, 2 maalmo qaadan doonto. Marka waa la sugayaa in madaxweynaha uu ku dhawaaqo. Mar dhowna Ceelbur waa la xoreyn doonaa. Fargodow, in amiirada shabaabna waxay isugu tegi doonaan sida la sheegayo meesha lagu magacaabo Galhareeri oo iyadana Ceelbur kasii yara fog, laakiin waxsaas u dheereen, wax 100 kilomitr ka yar u jirto. Fargodow, waxaa la dhihi karaa shabaabka dhankaas iskusoo dhammaad ayay ka marayaan, Galmudugna wax yar kadib ay kasoo dhamaanayaan. Maanta waxaa kaloo dagaal ka dhacay dhankan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kale meesha kala qaybiso, ayagoo isku dayay inay furtaan waddo ay kaga gudbaan Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose dhankaas. Marka wadadii way u suuragali weysay. Dagaal aada u culus ee ciidanka macusleyda ee deegaanka dadka Xawaadle ay ku qaadeen ayaa aada loogu jebiyey shabaabkii. Wadadii ay furan rabeen inay ka gudbaan rabeen dhanka webigana waa loo diiday inay ka gudbaan. Marka Fargodow, waxaa umaleysaa inay dhankan kasoo dhammaan rabaan una soo wareegi rabaan dhanka Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan usoo noqono magaalada Muqdisho, shirkii waa uu furmay.
Maxaa uu ku furmay xaaladda shirka, bal nooga warram.
Fargodow, shirkii waa furmay sidii la rajeynayay. Shirkanna magaalada Muqdisho ayaa u xiran, jidadka intooda badan oo halbowlahana waa la xiray. Magaaladana waxa ay ka caagan tahay baabuurtii faraha badneed ee shaqeynaya ama bajaajyadii faraha badneed. Jidadka muhiimka ah magaalada waa laga joojiyey, waxay mari karaan dhanka iyo warshadaha iyo xaafadaha kale, suuqa xoolaha dhankaas way ka socotaa, laakiin dhanka faras magaalaha loo yaqaano ama jidka wadnaha ilaa iyo jidka maxaa la yirahdaa Findoona October ilaa wadada marto Maka Almukarama, jidkaas oo dhan way xiran, ilaa wadada Soobe ilaa number 4 ilaa tan elboorka tagto, dhammaan intaas oo dhan way xiran tahay. Waxaana la sheegayaa in amniga lagu sugayo. Waxaa kaloo xiran elboorka magaalada Muqdisho, wax kasoo degaya iyo wax ka baxaya ma jiraan. In maanta yar meesha joogo magaalada Muqdisho elboorka agteeda joogo ayaan la xiriirnay, wuxuuna sheegay in dhaqdhaqaaqu aad iska yaryahay, asagana gurigiisa uu joogo Fargodow. Marka waxaa la dhihi karaa shirki waa furmay, waxaana la arki doonaa shirkaas wixii kasoo baxo. Waxaana ugu horeeya shirka ka qaybgalaya wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka dariska safka hore loo yaqaano sida Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo waxaa la sheegayaa siday ugala xaajoonayaan dowladda federaalk Soomaaliya si shabaabka loo ciribtiri lahaa ama looga saari lahaa wadanka, maadaama hadda gabagaba ay sii yihiin. Waxay rabaan ciidamada ATMIS inay magac ku raadsadaan, ayna hadhow dhahaan annaga ayaa wax ka xoreynay, waxaan u baahannahay in waqtiga naloo dheereeyo. Marka siyaasad ayaa meesha ku jirto, waxayna diidan yihiin dhaqaalaha faraha badan ee beesha caalamka laga qaado ee UN-ka ay bixiyaan ee laguna wareejiyo ATMIS inay meel cidla ay ka cunaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana dagaalka ay ku jiraan ay iskaga sii jiraan, dagaalkuna uusan soo dhammaanin muddo sanooyin ah hadda shabaab lagu sii jiro. Waxay kale rabaan in Xasan Maxamuud waqtigiisa 4ta sano ah oo hadda sanad ku dhawaad ay ka baxday in la fashiliyo, si isagoo dagaal kula jiro shabaabka waqtiga uu kaga dhamaado, dana kalena uusan qabsanin. Marka waxaa la sheegaya Xasan Maxamuud arrimahaas oo dhan uu la socdo, uuna doonayo in shabaabka lasoo afjaro in bisha lixaad ama toddobaad intaan la gaarin, isaguna markaas kadib uu u howlgalo sidii qof iyo cod Soomaaliya uga dhici lahayd, maadaama shabaabka hortaagnaa meesha laga bixiyey. Marka Fargodow, waa laisku maqan yahay, labadaas arrin ayaana laga hadli doonaa. Wixii warar kasoo baxana maalinta Khamiista ayaa lasoo gabagabeyn doonaa, waan sheegi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda barnaamij loogu magac daray qof iyo guri, maxay ahayd?
Baaritaankan Fargodow maalmihii lasoo dhaafay waa socday. Qof iyo gurina waxaa loo baarayaa, baaritaan aad u culus ayaa la sameynaya. Waxaa kaloo la sameeyey guddoomiye waaxeedyo u gaar ah hay'adaha amniga, taasoo kusoo xiri doona dadka shacabka booliiska, maadaama meesha xaafadooda wax ka dhacaan ama haddii qof kusoo biiro meel dheer maba aadayan, booliisna ma raadinayan, waa lasoo gaabiyey sheekada. Marka amniga magaalada Muqdisho ayaa la sugayaa. Markii qofkii guri lagu baaro oo baaritaanka dhaco, waxaa la sameynaya xaafad walba ama waax walba waxaa loo sameynaya guddoomiye u gaar ah oo xaafadda hadday wax ka dhacaan toos ugu soo gudbiya ayaga, isagana uu gudbin doono booliiska. Isku xirnaansho shacabka iyo booliiska ayaana la sameeyey. Waxaa kaloo Fargodow magaalada ka jirto in barnaamijka Caldheere ama boorka loo diyaariyey oo kusoo hadlay 2 maalin ka hor in laga diyaariyey magaalada Muqdisho, in qaabka loo sameeyey iyo editinka lagu sameeyey kulli barnaamijkaas oo dhan in magaalada Muqdisho laga dhex sameeyey, qof jooga oo shabaabka la shaqeeyana uu macnaha uu sameeyey, ciidamada dowladduna ay ogaadeen. Taliyaha ciidamada qaybta weliba caddana uu hadlay, uu sheegay in halkaasi arrintaas la dabageli doono, baaritaanka qof iyo gurina looga faa'iideysan doono in dadkaasi shabaabka la shaqeynaya in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa kaloo Fargodow jiro niman odayaal ah oo reer Hiiraan oo shabaabka xiriir la lahaa ama wadahadal lasoo gala shabaabka in lasoo qabtay, kadibna magaalada Beledweyne la keenay, lasoo xiray, ayagana la sheegaya in maxkamad la saari doono ama laga yaabo in magaalada Muqdisho loo duuliyo, maadaama kuwii ayaga ka horreeyayba 5 sano lagu xukumay oo Cadaado in Xarardheere shabaab kula galay ee reer Cadaado ahaa. Marka Fargodow waxaa leeyahay waxyaaba badan isdaba marsan in shabaabka qof walba oo la hadla ama xiriir la yeesha ama ugu taga deegaanadooda waxaa lagu sameynayaa baaritaan aad u culus, waxaana lagu xirayaa magaalada Muqdisho. Gabar ayadana waa tii maalmo lasoo dhaafay ayadana maxkamadda saarneed, ayadana 8 sano lagu xukumay oo xabsi ah. Marka Fargodow waxaa umaleysaa isla xisaabtan dhab ah in dowladda Xasan Maxamuud ay keentay, qof walba oo barnaamijkan macnaha ku daba jirana ama shabaab xiriir lalana in gacanta lagu soo dhigaya. Fargodow waxaa kaloo la sheegayaa in Mahad Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA in loogu yeeri doono baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhowr maalin kadib markii uu asagu uu sheegay in hay-adda NISA baarlamaanka uu horgeeyey qaabkii u dhaqmi lahayd ama la xisaabtanka lagu sameyn doono hadda wixii ka dambeeya. Marka maadaama arrintaas oo dhan uu asaga baarlamaanka horgeeyey, baarlamaankuna wuxuu codsaday in Mahad Salaad iyo hay-adaha amniga ay hor yimaadaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya si wax looga weydiiyo amniga magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha soo celceliyay qaraxyada, sababta ay hay-adaha amniga u ogaan waayeen qaraxyada intaysan dhicin iyo baaritaan dheeraada maxaa loogu sameeya. Marka Fargodow arrimahaas oo dhan isdaba yaallo, waxaana la dhihi karaa Fargodow wax badan ayaa isbedelay. Dowladda Xasan Maxamuud waxaa umaleysaa inay bareesharka dhan isugu geysay shabaab iyo howlahooda iyo ganacsigooda iyo baaritaankooda iyo cunuqabateyntooda, wixii kale dhan inay ka mashquushay ayaa la sheegaya. Fargodow waxaa kaloo la sheegayaa in xilka laga qaadi doono safiirada Kenya iyo Qatar, ninka lagu magacaabo Maxamed Nuur Tarsan in laga qaadi doono xilka, Laguna loona magacaabi doono nin lagu magacaabo Jibriil Macalin Cabdulle, kaasoo asagu horay uu ahaa musharax madaxweyne laba jeer oo hore soo noqday. Marka waxaa la leeyahay Tarsan ayaa lagu bedeli doonaa Jibriilkaasi, maadaama hadda warkaas uu suuqa ku jiro, laakiin maalmo dhow lagu dhawaaqi doono in Tarsan xilka laga qaaday. Waxaa kaloo iyadana xilka laga qaadi rabaa in ninka uu fadhiyo, maxaa la yihahdaa, Qatar, ninka u fadhiya, safiirka u fadhiya, asagana waa la bedeli doonaa. Ninkaasna waxaa lagu magacaaba Cumar Idriis, wuxuuna saaxiib dhow leeyahay Xasan Maxamuud, inkastoo 2 maalin ama 3 maalin ka hor uu weeraray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo eed fara badan u soo jeediyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabayneynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.